Marka saan u wadne u wadne, haddana waxaan soo istaajinay ruux. Waxaan dhahnay, ruuxan ma ruux isha qabanoo presentable baa mase ma aha? Soo saas maa? Dagoodiye wuxuu yidhi, kolba waa la dhimana, haddaad dhiman wax macaan ha ku dilo. Hadday tubaakaaba afka kugu jirto aad dhimato iyo hadday adoo sokor afka kugu jirto aad dhimato, efron sokor soo fiicno. Kolba rtu waa la doonana gabar quruxsan oo isha qaban doono. Soo saas maaha? Ha, ma i maqashiin? Dadka kulli muu i maqlaa? Marka hore waan idin mahad celinaya, aad baad u mahadsantihiin 100%. Laba goorba waa idin mahad celinaya. Shukraan baan la imaaday, si fiican baad noo soo dhoweyseen. Hadalkii codsigii annagoona codsanin baad shahaado guddoomiseen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego Shukraan ani hadda waxaan oola socdaan idiin sheegi rabaa. Ciddan hadda ila socoto waxaa la dhahaa Jibraa'iil Cowlaan, ani Tuur Caddaan soo Cowlaan ma nihin. Markaan Nadiif iyo Shiide aan kala reebnay, yaan annagoo geedkii beesha Cowlahana fariisanay, waxaan dhahnay gabdhaha Cowlahanka ee shanta ee aan kala reebno. Qodbaan soo qorno, qodba baan qornay sidii lagu kala reebi lahaa. Imtixaan baan gelinay. Waxaan dhahnay aan fariisano, imtixaankii su'aashaan weydano hashoo point baan ka dhigaynaa. Su'aasha koowaad waxaan dhahnay, ruuxa markii bannaanka looga soo yeero, duqaydi baanne, kolkuu soo galo maxaa laga rabaa? Ruux kolkuu ku imaado maxaa laga rabaa? Salaam baa laga rabaa, saas maha? Ruuxa hadday intay soo gasho "Salaamu calaykum, heblaahi hebel baa laydhaa" tidhaahdo, point ay leedahay, soo maha? Lambar 2, markay soo ay fadhiisato, magaceedii ay sheegto, ruuxii magaceedi ay sheegto, sharcigaada sheeg. Ayaamaha waxaa jira dadka weliba bannaanka ka imaan laba sharci bay wataan, soo saas maha? Ama waxay wataan sharci ma wataan, kii Maraykankay wataan, magacoodii aad ku ogeedna ma oho. Waxaan dhahnay bacdi magacaa sharciga uu kugu qoran yahay rabta inaad tartan ku gasho magaciis, heblaayo hebel baa la dhahaa. Waa lambar 2, soo maho? Point waaye. Lambar 3 waxaan dhahnay, shahaado ruuxu muxuu haystaa? Qaarkood baa meelaha ka soo gadan, soo saas maha? Faalso waaye, hadhow waa la isqabsan sakaja had soo lama haysto ruux. Marka intii shahaadada ka dhunto hadhow dhexda lagaga hataad ku lafajabto, maxay noqon? Ceeb waaye, soo saas maha? Iyadana waxaan dhahnay hadhow dhexda intuu ruuxu ku dhici lahaa aan fiirino maxaa haysataa aan dhahno, soo saas maha? Adi sidaan u wadne, haddana waxaan dhahnay, ma reer ma leedahay mase ma lihid? Waan ku xujinay, point kale waaye, soo saas maha? Dhaqaale wax ma haysataa hadda, mase socon kartaa mase ma socon kartid? Tu kale aheed, soo saas maha? Marka way ku jirtay imtixaankay ku jirtay. Marka pointyaalkii markaan isku xisaabnay oo gabdhihii fiirinay, shan gabdhood bay ahayd hadda, laakiin saddex way Cowlahanka, shan bay ahayd, laba way hartay, saddex baa soo hartay. Kolkaan fiirinay pointyaalka xisaabnay, ma garateen? Annagoo rabna berri oo kale aan xukunna, gadaal intaan u saxna aan shuurayne oo dhahna point baan xisaabaynaa, oo iyagana walaad ayna siiyeen, baa guddigii dhexdiisa wax yaroo dabeelna gashay. Egii la ogaada meeshay u socoto baa kuwa kale qaarkood dabeelna geliyeen. Dabeel weynna ma oho, meesha unbay taaganta, howsha way soo socotaa. Waxaad ogaatiin marka annaga berkan aan jirnaaye ka warqaba, soo saas maaha? Waxaa kaloon rabaa, waxaan rabaa Shukraan. Marka annaga saasaan u soo xulnay, waan imtixaanay ruuxa, ruux walaal oo taagan iska fiijin kartaa. Imtixaan baan qaadnay, imtixaan baan qaadnay, saasaan imtixaanka u qaadnay, saasay ku guulaysatay. Waxaan idinka codsanaynaa marka, idinkaaba sheegteen, idinkaaba guddoomiseen, soo saas maaha? Inaad gabadhan ina u kala harin baan rabnaa.
Sacabka karibu Xasan Gure.
Dagoodiye marka mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa gabar kale oo Wajeer joogto, qalanjo iyadoo kale, soo mataqaaniin magaceed? Faalimo Geedi. Iyagun baa soo doorteen, soo maha? Labadaa gabdhood baa isugu geyn rabnaa Nairobi. Labadaa gabdhood baa rabnaa Nairobi aan isugu geynoo dhahno ayaa hadde gobolkii maxaa dhiman, soo saas maha? Marka taa waad aad baad ugu mahadsantihiin. U dambeys Xasan Mawluud waaye, soo maaha? Ayaan dhowed waan idiin imaanay. Xasan iyo waxaana soo dhoweyn beeshii Dagoodi baana soo dhoweyn. Dhag markuu waaga yiri, niman duqey baana qabsadeen.
Xaggaa noolagu imaaday, wuu ogaa Xasan. Aaw ba aaw jug soo dhacay aaw soo maaho. Salaad haata wuu ogaa. Duqey baana qabsadana, waxay dhaheen, maxaa aqalaha aqalka dariishada oga soo gasheen? Maana soo galeen walaalow, annaga midkood baad noo tihiin, Dagoodi Dagoodi unbuu noo yahay, hala ogaadaan dhahne. Soodaas maaha. Waxaan ka codsanayaa ani hadda dadka meeshan fadhiyo, geedkii Cowlaan keligay baa ka socda ee ugaaska uu jooge. Waxaan rabaa Xasan inay berri la keenaan rabaa geedka ugaaska. Shukran, ma maqashaa Xasan? Waxaan rabaa geedka Xasan Mawlud waay, geedka ugaaska inay berri la keenaan rabaa. Geedka ugaaska meesha iyada ah iyo ugaasyadii Cowlahan ku tashanayin, salaadiinta Cowlahan meeshaasay ku tashanayin, meeshaasaa laga wada hadli, meeshaasaa full endorsement lagu siin, insha Allahu. Saasaa ogaanaysaa. Ugu dambaysti waxaa iigu dambaysaa inaan haddana mar saddexaad idin mahadnaqo waay. Aad baad u mahadsantihiin, 100% waa idinka qabnaa. Walaalkaa oo intuu gogol kuu fidiye, ku soo dhoweeye oo shahaado ku guddoonsiiso, okay ma waa idinka qabnaa. Aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allah.
Waqti ma.